Kalsan TV waa codka shacabka.
Wargeyska Foore oo ah wargeys ka soo baxa gudaha caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay dacwada ay shalay ka gudbiyeen taliska guud ee ciidanka boolisku, iyagoo ku eedeynaya wargeyska inuu daabacay warar caddaynaya sida ay bulshadu uga cawdaan adeega ay bixiyaan ciidankaasi. Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, maareeyaha guud ee wargeyska Foore, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey maqaalkaasi ay ka cabanayaan ciidanku.
Annaga ayaa warbaahinta u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay si aan uga jawaabno ama aanu tafaasiil warbaahinta iyo bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayey ee ay sii daayeen ciidanka biliisku ama afhayeenka ciidanka biliisku. Afhayeenka ciidanka biliisku wuxuu wargeyska Foore ku eedeeyey inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka biliiska. Arrintaasi oo wargeyska Foore uu siduu hadalka u dhigay uu ku eedeeyey in warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska Foore ku lifaaqeen, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaan u aragnaa arrin meeshii ku habbooneyd ee loogu talagalay ama institution uu ka soo baxay laga leexiyey. Mana geeyahay wargeyska Foore inuu si toosa meelaha muxtarimka ah ama meelaha lama taabtaanka ah ama meelo aanu sharcigu banaynin inuu taabto. Wargeyska Foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci, waxa uu ku aasaasan yahay qawaaniin la mid ah sida kuwa wargeysyada kaliya ee ka dhisan dalka. Wargeyska Foore waxaa aasaasi u ah oo saldhig u ah ilaalinta masayrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta difaaca qaranka Somaliland, ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan qaranka Somaliland iyo ilaalinta xeerka saxaafadda. Wargeyska Foore mar walba waxa uu taagan yahay oo uu ku dhisan yahay oo uu ilaalinayaa wax kasta oo kala fogeynaya ummadda, wax kasta oo dhibaato u soo jiidaya ummadda, wax kasta oo dhaleecayn iyo ceebayn ku ah institutionada qaranka. Wargeyska Foore maaha meel loo samaystay in cid lagu dacaadeeyo, maaha meel loo samaystay in cid lagu aflagaadeeyo, maaha meel loo samaystay in kursi ama cid lagu taargadgareeyo. Wargeyska Foore waa wargeys u taagan mihnad saxaafadeed oo ay u dhisan sida saxaafadda kale.
Ugu dambeyntiina Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case, tafatiraha guud ee wargeyska, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey islamarkaasina saxaafadda usoo bandhigay waraaqihii ay ku daabaceen warbixintaasi ay ka cabanayaan ciidanku.
Shalay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan afhayeenka iyo ninkii kale taliyaha, waxay ka hadleen arrin ku saabsan warbixin uu shalay wargeyska Foore u daabacay. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland, waxaana diyaarisay oo soo saartay jilayaasha aan dawliga, ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka iyo dalladda ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul, waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, Midowga Yurub, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, dhammaan waxaa loo kala diray xarumahaas. Waxaanay si official uga soo baxday xarunta guud ee dalladda ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani ayay ka soo baxday. Dalladdu waxay si rasmiya ugu soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa ayay ugu soo dirtay wargeyska, waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tifaftiraha guud oo ah aniga. Sidaas ayaanu shalay warbixinta ku daabacnay. Warbixintu ma aha warbixin brobaganda iyo dacaayad ah sida ay afhayeenka boolisku shalay u dhigay. Waa warbixin dhismo ah, waa constructive report weeyaan, waa warbixin waddanka dhisaysa weeyaan oo booliska dhaliilihiisana tilmaamaysa, wanaagiisana tilmaamaysa. At the same time warbixintu waxay kusoo gebagabaynaysaa toddoba qodob oo ah tala soo jeedin loo soo jeedinayo madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta cid kasta oo ay khusayso ciidamada booliska Somaliland. Warbixintani ma aha warbixin propaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland ma aha. Waa warbixin dhismo ah saan idiin sheegay, dhammaantiinna wada akhrideen. Bulshadana waxaanu doonaynaa uun inaanu ka shaafi tirno wargeysku warbixintaa inaanu isagu qorine uu baahiyey. Warbixintu shaqada aanu qabanaa ase warbaahin aynu wada ognahay waxa weeyaan inaynu wax baahino oo aynu bulshada war gaadhsiino. Warbixintan waxay ka soo baxday hay'adda ururo bulshada oo aan dawli ahayn, annagana baahinay. Ma aha wax propaganda uu wargeysku intuu iska qortay uu taliyayaasha booliska iyo askarteenna uu ku duray ma aha. Sidaas warbixintu waxay markaa dhowr qodob bay iyagu qaybsan tahay. Waa xaaladihii booliska Somaliland soo maray, duruufaha uu ku shaqeeyo, bulshadu adeega booliska say uga cawdaan iyo duruufaha ku gadaaman bay ka hadlaysaa. Gabagabadana tala soo jeedin weeyaan. Markaas arrinta la yaab kale waxa ahayd afhayeenka booliska Somaliland shalay waxa uu sheegay In wargeyska Foore caadaystay inuu booliska mar walba wax ka qoro. Wargeyska Foore weligii booliska Somaliland warbixin negative ama taban weligii kama qorin. Maxkamadaha waddankeena iyo xeer ilaalintana weligeed ma taalo, soomanay marin dacwad booliska Somaliland geeyey oo ka dhan ah wargeyska Foore, marnaba soomay marin. Wuxuu isku qaaday afhayeenku oo uu ka sheekeeyey dacwado kale oo yaalla oo wargeyska Foore ka yaalla. Waa runtii, dacwado kale way yaalla, laakiin dad kale ay khuseeyaan, cid kale iyo khuseysaa. Mana jirto weli xukun maxkamadeed oo wargeyska Foore ku dhacay, waana sharaf weeyaan. Cid kasta oona soo dacweysay meelo gaaray maraan, si rasmiya ayay dadku uga dacwoodaan, taasina saasay ku dhamaatay. Waana aadna way mahadsan yihiin maxkamadaha waddanku iyo xeer ilaalintu, sharaf bay naga mudan yihiin, booliska Somalilandna sharaf bay naga mudan yihiin. Annaguna marnaba nagama qabato ciidanka booliska Somaliland inuu wargeyska waxaan jirin ku eedeeyo. Waxa ay ahayd inuu ku koobnaado oo keliya nuxurka warbixinta inuu ka jawaabay ahayd, laakiin wuxuu isku qaaday dhaleecayn way dhaleeceeyeen ama eedeyn ay dhaleeceeyeen wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Taasina waxba kama jiraan. Warbixinta mas-uuliyaddeeda waxaa iskale 100% dalladda ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee SONSAF ayaa daabacday. Meel kastana way ku jirtaa, iyadoo luqadda Ingiriisiga iyadoo luqaddii Soomaaligaaba.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.